Siilkaygana waan hubaa, siilkaygu yar yahay oo haboon malabaabana haye. Waan caayayaa maaha, wallaahi waxaan ku turturin karayaan lugtaas saa u saaraya abti. May fahanti kowdhe? Hadalkana weliba meel fog baad ii gaarsiinaysaa. Nacalaaboodka yaal, waa nacayba wallaaho bilaatullah. Hadalka yaraan saa u idhaahdo meel fog baad ii geynaysaa indhagu. Waan ka yaabayba qof aanad gaari karayn, qof aanad aqoon u lahayn. Qofkan muxuu yahay? Marka ugu horeysa aad wax kasoo sheegtide, bal CV-giisa soo yara baadh, waaba la iska kaa caayayaaba. Haye, doofaarka doqonta waxaa la dhasha ku akufaadii garan waydina ku gawgadi. Waa nin khaniisa yanaa khaniisadaabay caayaysa. Waa inaan commentiyada anuna wax hadalkan waan iska celinayaa. Haye, may fahantay? Waxaa jira qaar anigu waxaan ahay un baan ahay, may fahmaysaa? Kuwa maxaan anigu haddaan xumahay dadka noocaasa maxaan anigu cay ugu qori waaye? Ii sheega oo bal waayo waad xuntahay. Anigu haddaan xumahay dadka noocaas oo kalaa, qaar Ilaaha caayayaan arkaa, qaar diinta wax ka sheegayaan arkaa, qaar iyagu isqaawinayaan arkaa, qaar xabaalaha kala soo baxayaa jooga, ma garanaysa, dadkii dhintay, dadka qabiile. Maxaan anigu u caayi waaye? Ii sheego. Anigu waxaan u caayi waayana qof garaad labaan ahay. Qofkana ma jeclina ku dambaabo ilaa iyo intuu isoo dooranayo. Naagahoo dhanba waa la sun, inaan lasoo dhaweystana maaha. Sababtan usoo dhaweysan waayeen u caayo markastaba, naanaaskaygii wax ka sheegtay, ilmahaygu stress baa, stresskayga maxaa kaa galay? Yaa maa lagu dirsada? Maan kuu imi? Maadi taqaanaa? Maan ku aqaanaa? Waa maya. Waadi daawan kari weydi, block isaarba. Saad ii caayi kartaa? Akoon weyn baan wataa, video yar, hal video baa laiga duubay, suu malaayiin baa igu caaya. See laygu caayi karaa? Waa inaan namaajisiyo gudbiyaa dee. Wixii caayayna ilaahu mu idhaahdo qofkan haba way ficnayd, maba saamaxaya anigu. Sababtaan anu saamaxan weya, walaa wax kalaba ma hayaba. Anigu waxaan diiday qof kale, wallaahi waan iska ilaaliyaa inaan wax qoro oo ku dambaabo qoraalka qofka wax qoraaya. Dadka qaarba oo qof muu tukanaya walaalo yaa soo kan isagoo intaa wax caaya wax qoraya. Haye, maalinta yoomalqiyaame maa lagu weydiinaynin? Yaa waa kuwii naaskayga siilkooda ka sheekeynayay. Anigu siilkaygana waan hubaa, siilkaygu yar yahay oo haboon malabaaban ahaye. Waan caayayaa maaha, wallaahi waxaan ku turturin karayaan lugtaas saa u saaraya abti. May fahanti kowdhe? Hadalkana weliba meel fog baad ii gaarsiinaysaa. Nacalaaboodka yaal, waa nacayba wallaaho bilaatullah. Hadalka yaraan saa u idhaahdo meel fog baad ii geynaysaa indhagu. Waan ka yaabayba qof aanad gaari karayn, qof aanad aqoon u lahayn. Qofkan muxuu yahay? Marka ugu horeysa aad wax kasoo sheegtide, bal CV-giisa soo yara baadh, waaba la iska kaa caayayaaba. Haye, doofaarka doqonta waxaa la dhasha ku akufaadii garan waydina ku gawgadi. Waa nin khaniisa yanaa khaniisadaabay caayaysa. Waa inaan commentiyada anuna wax hadalkan waan iska celinayaa. Haye, may fahantay? Waxaa jira qaar iyagoo xaasidaanti ka qoslan kuu dhahay. Taa qudhayda anigu qalbiga waan ka ogay, saasaan u eegaa dadka. Horta berigii hore noolo qalbi xabxab baan ahaa, aad baan u qalbi fiicnaa, may fahmaysaa? Laakiin marka social media garan aan soo galay, waxaan kala bartay dadkii ya inay dadkiiba wala xun yihiin. Rag baa iska kaa arkaysaa, iska kaa caaya, maxoolay kugu leeyihiin, kuma yaqaanaan, maxay toole aqoon kuuma laha, siday ku caayi karaan? Ii sheeg. Waxaa laga yaabaa inaanu ku gaari karayninba. Haddana waxaa lagu leeyahy waa dhiladii oo maadaa dhilada maadaaba arkayba siilkeedii ma aragtay? Haddaad arki lahayd waaba fiicnaa lahayd be. Balaqan ma ihida anigu in maadeeraya, may fahmaysaa? Wallahi inaana been inii sheegayn ya. Markaas rag noocaasoo kalaa jira, dumar baa jira. Yaa haboon dhilo, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Leeganagu soo qoraayo saaxiib, soo dhawow. Waa kaa yaabay wallahi, waad iga qosliseen haddaan is idhaahdo xanaaq odu wala waalantiin. Anigu inamada maba haystaba.
Inamada ma haystaba, inta xuna waxba igama gelin, waayo waad i wadataan, madaxaasaad isaarantiin. Laakiin naagta la dhaho saliidaa la iibsiinayaa waa bilaa dhaqan naago. Dee Soomaalida run bay ku maamaadaa ma been bay ku maamaadaa? Waxaa la yidhi riyaha iyo dumarba diibta isku raacaan. Iminka waxaad arkaysaa inan la soo qarxinayo, 96% wax jiidanaysa ee dadka u bayaaminaysa waa naag. Inan bay wax ku dhacayaan, waxay u bayaaminaysaa waa naag. Hadda raggu saasoo kale maaha. Dee Ilaahay baaba ninka dhigay boqolaa kiisiisa nacaskaa mooyaane. Yaa wallaahi aanan been sheegayn. Markaa ma wanaagsaneen, ma adeeraya. Waan ku taaganahay. Mayana adeer, waad iga qoslisayba adugu, wallahi waad iga qoslisayba. Haboon malaba waad qurux badan tahay. Taankiyo qofkaasoo saaxiib qaale, rag iyo dumarba. Anigu hablaha fiifiican ma haysta, maca waan wataa, laakiin waxa afka ila soo galo dhan waan buufinayaa ilmaadeer, waayo anigu waan naag waxaan ahay kulul oo dhiig badan baan ahay. Ma fahanti? Waxaan aniguba dadka siin waayey ma jecli. Markaan xanaaqo waxaan ogaaday social media inuu afkaaga wax kaa celinayo. Ilaahayna qalbigiis iyo dadkaba quluubaha isaga daalacde. Halo, waan dhargay, 6dii barkaan carruurteeda kicinaya. May fahantaan? Marka soo dhawaada, ina soo follow gareeya. Thank you, saaxiib, thank you. Haboon malabaan kusoo qortay. Ya markaad igu leedahay waa inaad qurux badan tahay, inaad igu tiraa haboon malabay. Thank you. Haboon malabay qurux badan tahay inaad igu tiraahdo weeyaan. Waayo xagga hoose maxaa igu qoran? Boqorada ciyaarta. Waanahay boqorada ciyaarta iyo jaaska. Intay naaguhu naaskooda iyo diracooda wax kala dhexgelinaya ciyaalkii xaafadana. Ciyaar waan garanayaa, haa, dooq dooq dooq. May fahantay? Ya iminkay hagaageen baytan. Anigu social media halkan soo fadhiistaa ka caayay. Awalkii hore futayanaasi baa la tusi jiray iyo wasmo, waan fahmi waayeba. Ya jaadkii ma ilowday haboon? Jaaskii maad yeel ilowday? Walaal, waan igii xanuunsaday, ishii bilaadanka igu dhacday. Walaal, waa isqaadi kari waaye anoo imika dhuubanba, waayo waa isha waan buurnaa, waan ciyaarayay, ma wanaagsana. Nabi Maxamed wuxuu yihi dhagax bay kala jebisay habeen oo dhan, rag iyo dumar bay dilaayeen. Haye, cunahaasaa laygu dhagaan qayliyaa. Yaa ma fahmaysaa? Wallahi inaanan been ku sheegayna. Jirgaraac, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saas waxaan kuleeyay farbanoq ilaa cidiyaha ay xanuunayeen. Habeenkii markaa seexda waan qaylinayaa, malish baa waxba i dilaaya, laakiin markaa waxaas i dilaya waxba i tusayaan, waxba ii sheegayaan. Laakiin wallaahi alxamdulilah, way iska nimcaysantay saaxiib, ismaba qaad qaadi karayaba. Mayl baad farxaddii fara maanta maad fadhidayba. Waan ku caruurtayda weli may kicin, hadhowto waan cuntada iyo wax kasta diyaarsanaya. Marka imka ay soo kacaan, hurdo macaan bay ku jiraan. Waxaan kuleeyahay jow yaroo degan, hurdo aan khataraaban. Anigu waxaa la seexday markaa 6dii barhkan toosinaya. Hay hurdaan yaa markaasaan ku odhanayaa diyaar garooba.
Afar ciyaala baan haysta, afar iyo laba oo isku midba. Quraacdii maad u diyaarisay? Quraacda waxaan siinayaa fish iyo roodhi, burushida xagga hoosaan u gelinayaa iyo fish. Wax weyn maaha, wax ma cunayan carruurteyda. Mala wax bay jecel yihiin, mala wax dab ma geli karaya, wadnaha ay xanuunaya. Markaasaan quraacda dhag uga siinaya. Intay cadanayaan baa saa u gelinayaa. Ma geliyey dharka markaan usoo saaro, waan wala hordhigayaa. Qaar qof kuwa waaweyn fiishya kaluma siinay, teerna yogurt baan siinayaa. Quraacadooda kale markaas waan u diyaarinayaa.